Siyaasi Rashiid Macalin oo Sahan TV kula hadlay magaalada Burco ayaa meel ka dhac ku tilmaamay eedeymo maalmihii u dambeeyey warbaahinta loo marinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir, kuwaasi oo baraha bulshada lagu baahiyey sawirro uu kula jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan arkayay social mediaha wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdinaasir oo la leeyahay Shariif buu sawir la galay. Isna inankaasi markuu sawirkaa galayna xilna ma hayn, Shariifna xil ma hayn. Laba ninoo Soomaaliyeed oo meel iska soo baxay isu salaamay bay ahaayeen. De haddaba nin baa wuxuu yidhi geel annagaa lehe wax ku faani waaye. Beelaha Somaliland oo dhan markaad isku soo darto, Cibraan waa reerka keliya ee aan Xamar tegin, xilna ka hayn. Inta kale laakiin maalinta shaqadu halkan ka dhammaato Xamar bay qabtaan. Hadhow xaggaa markay ka soo xoogsaana waa la cafiyey buu yidhahda, halkan bay yimaadaan. Sawirkan inankan yar nafta lagaga jira ee meel walba ku jiraana, waxaan leeyahay madaxweyneheenna isagoo la sawiran waftigii waa tii markuu xaramka joogay waa tii la soo dhigay. Wasiirradeennana wasiir aan la cashoonoo sawirro la soo gelin ma jirto. Ma inan ka yar baa deedna xaramkii ka gebiyey isagu. Horta annagoo 160-kaa digreeto ee la soo saaray waxaanu ku lahay laba ku-xigeen iyo safiirka. Saddexdiina maanta faras dacad cad baa loo soo fulo, naftiyaa loo keenay. Marka horta waxaan leeyahay anaa odagoodiiya saddexdaba qaataan leeyahay, saddexdaba iminka ka ridi oo qaata hadday intaasina wax idinku tarayso. Meeshu quful bay ku xidhan tahay oo waa inamada xidhana dee furana furahana gacanta ku haysta. Kay doonaanna waa eriyaan, kay doonaanna waa u yeedhaan, kay arkaanee meel xil haya ee meel ka hadlana waa kaa eriyaynaabay igu hanjabaan. Waa inama yaroo fardacda cad saaran baa laygu yidhi moogtay, laakiin dee imisaanu aragnay yaa ina yaroo faras cad saaran. Waana muddaduna waa yarta, waana iska dhammaanaysaae ummadda ha celoominaan ku leeya iyagana de.
Geesta kale waxa uu Rashiid Macalin ka jawaabay hadal ka soo baxay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaana uu yidhi:
Xogayaha warfaafinta ee UCID Kayse wuxuu yidhi inanku annagoo caqliga ku ciyaarayaayo wuxuu noo sheegaya waa beeno. Markaa inankaan sawirka waa galay. Waxaan leeyahay Kaysow, xoghayow, warfaafinow, intaad Cabdinaasir wasiir ku-xigeenka haysatid, guddoomiyahaaga Faysal mid hore iyo mid dambaba ma mid aanu sawir la gelin ama la cashayn baa jirta? Beebigaan baan joogay markuu la cashaynayey Shariif iyo Farmaajo Biljiga waa kii igu tegey. Hadday Soomalilanimo kaa tahay oodan inankan eryanayn, maxaad guddoomiyahaaga sadiguu doodayay lahaa waa bannaan tahay? Haddaba ana iminka kuu sheegaya, Cabdinaasir xil mahayn markii hore uu sawirka la gelayey. Iminkana waxaa la yidhi waaba isdhexgalo, waa lasdhex yaacayaabadee. Iminka haddaba ku sheegaya waxaa weeye sharciga u banneeyey Faysal Cali Waraabe inuu la galo sawirrada ayaa isagana u banneeyey, ee u banneeyey madaxweynuhu inuu la galo ayaa isagana u banneeyey.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.